Oo maalan hadday hooyadu marka ilmaha u maydhayso golofis ay xidhato oo dabadeedna ilmihii ay u maydho oo ay weyse qabtay, hadhowna goloofkii iska saarto, weysadii kama jabayso. Waa afar masalo, afar xubnood buu Ilaahay inagu waajib yeelay inaan maydhno. Waa wejiga iyo labada gamcood iyo madaxoo la masaxo iyo labada lugood. Afartaa weeye. Afar waxaynu maraynay shuruudulwuduu'i. Marka ruuxu weysaysanayo shuruud baa laga rabaa inuu buuxiyo. Shuruudda haddii hal keliya la waayo weysadii ma asixin. Waxaynu joognay markaa haddii alla yidhaahdo alcilmu bifardiyatihi, halkaasaynu maraynay. 10 shardi weysadaada hadday xabadi ka maqan tahay ma weyse qabtida, dib ugu laabo ama maba asixin weysadaadu. Alislaamu, gaal baa yidhi waan weysaysanayaa, kaa socon mayso. Ruuxa weysaysanaya waa inuu muslim yahay. Watamyiizu, ruux wax kala sooci kara, laba shardi baa halkaas soo hoosgelaya oo waa sabigii yaraa ee dhallaanka ah iyo majnuunkii. Markaa sabi yaroon waxba kala sooci karaynin iyo majnuun aan waxba kala sooci karaynin weyse kama asaxdo. Wanaqaawu, inuu ruuxu uu ka nadiif yahay dumarkaahi canilxaydi, dhiiggii maxaanku dhaha bilaha ahaa. Wanifaasi, wannaqaawu inuu Daahir ay ka tahay annifaasa caninnifaasi, dhiiggii dhalmada waa inaanay haweentu ku jirin. Waxaa kaloo iyana shardiya wa camaa yamnacu. Wanaqaawu waa inuu ruuxu naqi ka yaho, yacni nadiif ka yahay camaa shaygii yamnacu diidi lahaa wusuulalmaa'i, biyuhu inay gaadhaan ilalbasharati, haragga iyo jidhka. Shay kasta oo maanacaya in jidhka biyaha weysadu ay gaadhaan oo kala teeda hadduu jidhkaaga saaran yahay xubnaha laga weysaysto, weysadaadaasi ma ansaxayso. Waatan soo sharaxnay. Wa anlaa yakuuna, waa inaanu saarnaanin cala alcudwi, xubinta aad weysaynaysa eed maydhayso, maa yuqayiru, wax midab bedela almaa'a, biyaha. Waalcilmu, waa inaad aqoon u leedahay bifardiyatihi. Haddii lagu yidhaahdo war weysadu ma waajibbaa, wallaahi ma aqaan sunniya faral miday tahay, laga aqbali maayo. Wa anlaa yactaqida, waxaa shardiya inaanu u haysanin oo caqiidaysnayn fardan min furuudihi, faral ka mida furuuda weysada, sunnatan. Afarta xubnood ee sharciga ah in la maydho, in lagu yidhaahdo haddii la yidhahdo wejiga maydhigiisu markaad weysaysanayso am min sunnatin am min fardin, aad tidhaahdo wejiga in la maydhaa waa sunne. Waa afar masalo, afar xubnood buu Ilaahay inagu waajib yeelay inaan maydhno. Waa wejiga iyo labada gamcood iyo madaxoo la masaxo iyo labada lugood. Afartaa weeye. Afartaasi waa inay kuu cad yihiin inay iyagu faral yihiin. Waan gartay. Marka xubin faral ahayd waajib ama sunnaha moodin. Walmaa'u tahuur, waxaa la rabaa biyahaad ku weysaysanaysaa inay laf ahaantoodu dee Daahir yihiin. Biyo aan Daahir ahayn weyse kuuma galaan. Wa dukhuululwaqti, wakhtigii inuu galabaa shardiya. Waalmawaalaatu, iyo inuu xidhiidhiyaabaa shardiya lidaa'imi alxadati, ninkii weyse jabka joogtada a lahaa. Labadan shardi ee dambe waxay sharci u tahay ruuxii salasulbo, yacni maalan salasulxadadka ahaa. Maalan tusaale ahaan haweentu waxay ku dhacay dhabar furan, dhabar furan baa ku dhacayoo wakhtigii maxaanku idhaha xaydka in ka badan buu dhiiggu ka soconayaa. Gabadha caynkaasoo kale haddee salaaddii lagama dhaafayo, laakiin waxaa la rabaa qadarkii dhiigga caadiga uu ka iman jiray. Maalan hadday toddobaaley ahayd ama haddii lixley ay ahayd ama hadday afarley ahayd ama hadday saddexley ahayd ama hadday sagaaleyba ahayd, dumarku way kama sinno maxaanku idhaha cadadka dhiiggu ka socdo. 15 cisho intii gudaheeda ah waxaa loo ictibaariyaa inuu yahay dhiiggii xaydka. Marka haweentu hadday dhiig lahaan jirtay 7 cisho ah, markii dambena uu ku dhacay dhabar furan, 7 cisho oo ka mida bisha ayuunbay ictibaarinaysaa inuu yahay xaydkii oo ay iska daynaysaa wixii xaydku maanici jiray. Inta kalena intay astijaysato oo xafaayad ay xidhato ayaa wakhtigu markuu soo galo si degdegoo xidhiidh ah ayay u weysaysan, way tukanaysaa. Laakiin ruux haddii aan la yidhaha dhabar furan leh inay wakhtigii salaadu aan loo adimin oo wakhtigeedii gaadhin baan sii weysaysanayaa, ma noqonaysa. Iyada waxa uun loo oggolaaday wakhtiga salaadu ay soo gasho inay dhaqso u weysaysato, dabadeedna ay tukato.
Dadka qaar baan kaadiduba ka joogsanoo waxaa la yidhaahdaa kaadi dhibiqa leh. Kaasoo kale haddii Alla ka dhigo marka salaadu wakhtigeedii soo galo ayuu isdijaysan, iyadoo kaadidii ka socoto markiiba weysaysan. Marka kaadidu ay ka socotona wax yar buu xidhan intaa salaadu ka socoto si aanay maradu uga nijaasoobin, deedna wuu weysaysan, si dhaqsi u tukanaya. Laakiin weysadiisu waa inay ku beegnaataa wakhtigii salaadu ay gashay. Ruuxa haddii Alla yidhaahdo weyse jab aan lahayn ee ama kaadii ka soconin joogtaa ama aan maxaanku dhaa xayd joogtii aanu ka soconin, isagu salaada horteed intaan laba adimin duhur oo kale wuu iska sii weysaysan karaa. Salaaddii oon gelin weysadii uu weysaystay wuu ku tukanaya. Sharci kalea jiro markaa ruuxan salasulbowl kale ama salasulxadadka ah ee weysadiisu aanay tahaaradiisuba aanay xidhmaynin, waxaa la rabaa inuu isagu weysada xidhiidhiyo oo xubnihii mar keliya aanu kala joojino, markiiba wada weysaysto, markaa uu ebyana salaaddii uu galo. Laakiin ruuxa aan salasulbowlka lahayn ama weysadu aanay mar walba aanay ka jabnayn, intuu haddii aan la yidhaahdo wejiga maydho, hal cabaara wuu iska muraadsan karaa, haddana gacmihiibuu maydhi, haddana wuu iska muraadsan karaa, haddana madaxiibuu maydhay. Xidhiidhku waajib kuma aha ruuxaan xadad maxaanku daa'imulxadad ahayn. Waxaase laakiin fadli badan inuu israacraaciyo ayaa u fadli badan, laakiin haddii uu kala googooyo weysadiisii way ku asaxaysaa. Shanta laba shardi, tobankaa laba shardi waxaa iska leh ruuxa aan weysadiisu xidhminba, ama dumar ha ahaado ama rage. Fii nawaaqid alwuduu faslun, fasalkana wuxuu ka hadlayaa maxaa weysada jebiya. Nawaaqid alwuduu'i arbacatu ashyaa'in. Masalada hadda aynu wadnaa waxa weeye masalo haddii Alla yidhaahdo ama kitaabkeenani wuxuu daba socdaa madhab ashaafici, madhab ashaafici ayuu daba socdaa. Marka ka leexan maayo waddada oo masalooyinka qaarkood oo haddii Alla yidhaahdo Imaam Shaafici iyo madhabka lagaga xoog badan yahay qoorta idiin gelin maayo, maadaama kitaabku uu bilowba yahay. Kutubaha marka dambe markaynu gaadhne haddii Alla yidhaahdo masaa'ilku ay idiin kala caddaadaan baa kanaa rajaxan iyo kanaa rajaxan la odhan, laakiin haddeertaan madhab ashaafici iyo axkaamtiisii un baynu ku ekaan doonnaa. Nawaaqid alwuduu'i, waxyaalaha weysada jebiya, arbacatu ashyaa'a, afar masalo hadday kula kulmaan mid ka midihi arweyse ma qabtida dib u weysayso. Alawal, qodobka koowaad, alkhuruuju, hadday wax soo baxaan, min axadi sabiilayni, labada jid waa duburta iyo maxaanku idhaha qubulka labadaa waddo ee ay ka yimaadaan khabadku, hadday wax ka yimaadaan weyse way jabtay. Min qubulin aw duburin, labada waddo maxaan uga jeednaa sabiileynka? Min qubulin aw duburin, xagga hore ama duburta. Waxa soo baxay riixun ha ahaado dabayl, aw hayruhu, ama waxaan dabaylba ahaynoo jurmilaba ha noqdo. Dabayl iyo wixii maadde ahee la taaban karo midkii doonaaba ha ka soo baxo, dixiribaaba ka soo baxay ama dhagaxbaaba ka soo dhacay, ila way dhacdaa. Haddii ay xubnahaa ka soo dhacaan maxaanku dhaha shay uun ka soo baxo, aad weyse qabtay, weysadii way jabtay. Masalada markaa riixda ayaa dad badan uu Ibliisku u fadhiistaayo, iyadoon dabayliba ka imanin ayuu u yeelyeelaayoo ka dhigaa inay dabayli ka timi. Nebigeennuna taa wuu ka soo hordegay, waynoo sheego. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qayb dhan oo shayaadiinta ka mid ah oo walhaan nin la yidhaahdaa uu haysto baa waxay u diyaar yihiin inay kaa khalkhaliyaan weysada. Haddii aad dareento duburtaada dhaqdhaqaaq aad ka dareento, wuxuu ku odhan doonaa neef baa kaa timi, ha uga bixin salaadda ilaa ama aad ur aragto ama aad sanqadh maqasho. Inaad ur aragto ama aad sanqadh maqasho ama xaqiiqadee waxa aad dareento mooye dhaqdhaqaaq yar ha uga bixina salaadda. Marka waa in la hubaa waxani ma riix dhaba baa kaa soo tira, oo xagga dambe oo keliya dee riixdu kama timaadda haddii aa la ydhaha haweenka xagga horena dabayshu way ka timaadaa mararka qaarkood, naqas baa ka yimaada, naqaskaasi wuu jebiyaa weysada. Axad sabiileynkay ka mid tahay. Riixun aw hayruhu, waxa ka soo baxay labada waddo ha ahaado dabayl ama ha ahaado waxaan dabaylba ahayn, ila almaniya, manida marka laga reebo.
Manidu hadday soo baxdo adoo weyse qabay, weysadii kaama jabin, oo waa maadada qofka daahirkiihii ka abuurmo. Lixurmatihaa ayaa waxaan ku idhaha shareecadu waxay tidhi hadday maniyi kaa timaaddo weysadii kaama jabin. Haddaba siday kaaga imanaysaa weyse aanay kaaga jabayn? Haddaad hurdo oo aad riyooto, weysadii waxaa kaa jabiyey waa hurdada ee maaha manida. Waad riyootay, adigoo riyooday bay kaa timi, taasi iyadu ma jabin lahayne, hurdada aad seexatay baa weysada jabisay. Adigoo iska fadhiya baad wax xasuusatay, dabadeedna dareenkiibaa kacay, adigoo aan dakarkaagii taabanin baa biyihii kaa soo boodeen, waanaad weyse qabtay, weysadaadii ma jabin, laakiin waxaa lagugu yeeshay maydhi baa lagugu yeeshay. Mar hadday biyuhu soo dhacaan, waa inagii soo aragnayoo maydhi baa lagugu leeyahay. Marka haddaad maydhato oo aad xubintii tarankana haddii alla yidhaahdo aana taabanin markaad maydhanayso, weysadaadii kolkaa way kuu asaxsan tahay, tii weynaydna way kaa dhacday. Ila almaniya, manida mooyaane wixii kale way jebiyaan weysada. Wathaani, qodobka labaad ee weysada jebiya, zawaalulcaqli, caqligiibaa tegey, binawmin, waad seexatay maalan, aw hayrihi, ama sabab kalaaba caqligaaku uu meesha uga baxay. Maalan qofkii haddii alle wuu suuxayba, isagoo weyse qabay buu suuxo, dareenkiisaba uu tegey. Hadhow markuu soo miiraabo weysadii way jabtay, ha iska weysaysto, sababtoo ah waxaanu war u haynin intii uu rafanayey miyay ka timi, haddii alla yidhaahdo dabayl miyay soo martay. Marka haddii shakiba meesha yimaado, dac maa yuriibak ilaa maa laa yuriibak. Asbaab maskaxda tagsiisa hadday ku timaaddo, wuu gagabay qofkii, dhulkuu ku dhacay isagoo weyse qaboo la gegabiyey, markuu soo miiraabo weyse waa laga rabaa. Haddii caqligaagu zuulo oo dareenkaagu tago, sabab kastaaba ha tagsiise eh, weysadii way jabtaa, ilaa marka laga reebo nawma qaacidin. Qaacid waa nin fadhiya, ruux fadhiistay hurdadiisa, mumakinin oo weliba ku adkeeyey maqcadahu, badhidiisa ku adkeeyey, min alardi, dhulka. Siday ku suurtoobaysaa inaad maxaanku dhaha fadhiisato oo aad seexato oo haddana aanay weysadaadu jabin? Waxay yidhaahdeen culimmadu, haddii aad labada lugood saa isu dhaafsato sidii mutarabbaca, oo adigoo mutarabbaca u fadhiya ay lula ku qabatood seexato, oo adigoo sidii u fadhiyana aad soo toosto oo inaad seexatayna ay dhacday, weysadaasi kaama jabin, sababta oo ah dabadu waxay si fiican dhulka u haysataa, marka way adag tahay inay neefi soo baxdo. Mar haddii aanay neefi inay soo baxdo ay adkaatayna, weysadaadii waa laguu daayey. Laakiin waa in aanad markaad soo baraarugaysay adigoo dhinac dhinac u ciiray oo maxaanku idhahdaa jambi jambi u yara ciiray, waa inaad soo kicin. Marka aad soo baraarugtana adigoo sidii u fadhiya waa inaad soo baraarugtay. Xaaladda noocaas oo kale ah hurdadaad seexato weysada ma jebiso. Waad fahamteen soo maa? Nooma qaacidin, ruux fadhiistay, mumakinin oo xasiliyo sugay, maqcadahu dabadiisa uu ku xasiliyey heedha, min alardi, dhulka si fiican u qabadsiiyey. Ruuxaasi hadduu sidaa u seexdo, sida iminka yarkaasi u fadhiyo kale weeye, mutarabbaca, labada lugood intuu iska horgeeyo dabadeedna uu saa ku gamo isagoo baridiina dhulka saa u haysto, xaaladdaa weeye, xaaladdaasay dhahaa culimmadu. Athaalithu, qodobka saddexaad ee weysada jabiyaa waxa weeyaan iltiqaa'u basharatay rajulin, iltiqaa inay kulmaan, basharatay laba jidh, rajulin wamra'atin ka bedelo, iltiqaa basharatay rajulin wamra'atin, nin iyo naag baa jidhkoodu kulmay, kabiirayni oo qaangaadha, ajnabiyeyni oo isguursan kara oo ajnabi kala ah, min hayri xaa'ilin, wax u dhaxeeyo jidhkoodiina aanu jirin. Jidhkiibaa si toosa isu taabtay, maro u dhaxaysaan iyo xaa'il kala teedaana ma jiro. Labadii ruuxna maxaanku dhaha ajaanib bay kale yihiin, waana dad xilasaamad ah. Labadaa ruux Haddii jidhkoodu isku dhaco, labadoodaba way qaraxday weysadoodu calaa madhabi Shaafici. Iltiqaa'u haddii ay kulmaan basharatay rajulin wamra'atin, wiil iyo gabadh, nin iyo naag baa jidhkoodii istaabteen oo ay kulmeen, gacantiiyo gacantii baa isku dhacayba maalan, labadaa ruuxoo kabiirayni, dad waaweyna, ajnabiyeyni oo kale ajnabi ah, min hayri xaa'ilin, wax kala teedaana jidhkooda uma dhexeeyo, way jabtay weysadaas. Alraabicu, masalada afraad ee weysada jebisa, masu qubuuli alaadamiyi, haddii ruuxu taabto xubinta taranka ee bini'aadmiga, ama tiisa ha ahaato ama tuta kaleba ha ahaatee, xubin taran oo bini'aadmi leeyahay haddii uu taabto, dhadigii laboodkuu doona ha noqde, hadduu taabto ruux, aw amase uu taabtay xalqati duburihi, duburtiisa inta yaree goobada ah, inta giijisaneed goobada ah, intaasaa weysada jebisa, laakiin hareeruhu ma jebiyaan. Duburta inta wareegsan haddii uu taabto oo uu weliba bibatni alraaxati, raaxo waxaa la yidhahaa intaa baabaca caddayda, baabacadaa cad buu ku taabtay, aw amase butuunil asaabici, faraha beerkooda. Haddii xubin taran oo ajnabi uu taabto ruuxii weyse qabay, ama dubur inta xalqaddaa uu taabto, ama tiisa ama tu kaleba, ama ilmihii yaraa ay u maydhaysaba ka soo qaado, haddii ay duburta inta xalqadda urursan ama dakarka ruuxu uu taabto ama xubinta taranka, weysadaasi way jabtay weysadaas. Laakiin marka la taabanayo oy weysada jebinayso, waa in xubintii taranka iyo gacantu wax u dhexeeyo mara ahi aanay jirin. Oo maalan hadday hooyadu marka ilmaha u maydhayso golofis ay xidhato, oo dabadeedna ilmihii ay u maydho oo ay weyse qabtay, hadhowna goloofkii iska saarto, weysadii kama jabayso. Waxaa shardiga markaa inay toos. Inta weysada jabisaana ma aha intaa madow ma aha, ee waxaa la yidhaahdaa marka faraha la kala kaxeeyo ee sidaa la isu saaro ee baabacooyinkana la isqabadsiiyo, intaa isdaboosha ayaa weysada jebisa. Intaa fayga hore ma jebiyaan, faygaa hore faruhu weysada ma jebiyaan haddii uu duburka taabto, ama halkaa dhexdhexaadada ah ee aan isgaadhin iyana weysada ma jebiyaan. Inta weysada jebisaa waa intaa isdaboolaysa weeyaan. Intaa isdaboolaysa mid ka mida faryaradaba hadday doonto ha ahaatee, haddii faryarada halkeeda uu ku taabto xubintiisa taranka ama xubin kaleba, ama uu ku taabto ilmaha yar xubintiisa, ama uu duburta uu taabto inta xalqadda ah, goortaa weysadii way jabtay. Oo wuxuu ku yidhi bibaatini raaxati, waxaa lagu taabtay baabacada intaa raaxada laydhaa, ama waxaa lagu taabtay butuuni alasaabici, faraha beerkooda. Intaasi hadday taabato xubintii oo aan waxba u dhaxaynin gacantii intaa, weysadaasi way jabtay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.